Mudaharaadkii wuu bilowday. Mudaharaadka nafsadiisa wuu siyaasadaysan yahay, ogow, wuu bilowday. Shan baa la dilay maantay. Baarlamankii meesha wax la mariyey bay qabsadeen shacabka, ciidan baa loo diray, waa laga soo saaray, bililiqaa dhacday. Xitaa Soomaalida aad baa loo bililiqaystay, inkastoo warka aan haynaa Islii Soomaalida ay ku badan tahay, bililiqa aanay ka dhicin. Laakiin meesha la yidhahda CBD oo Kenya ka tirsan, waxaa weeye Nairobi, dukaamo ku macnihii dhan 100 dukaan oo Soomaali ah ayaa ku yaallaa layidhi. Dukaamadaasi waxaa weeye waa la wada jabsaday Soomaalida sida la sheegay. Meel la yidhaahdo ma arkayse Yusra ama Jaamici Mosque, iyadana dukaamo Soomaali baa ku yaalay, iyagana macnihii gacanta waa la mariyey. Sidoo kale Lubili meel ay dhahaan, sida warbixinta ay sheegayso aan haynaa, dukaamo Soomaali baa ku yaalay, iyagana macnihii garaafooyin baa gaaray. Marka horta Soomaalidii iyaguna way ku hanti beeleen, inkastoo Islii weli ay nabad qabto, haddana laga baqaayo in bahasha ay sii xumaato berri iyo wixii ka dambeeya, inkastoo macnihii emergency security lasoo rogay. Emergency security waxaa weeye amni deg deg ah, yacni martial law ma ahan, macnihi xaalad deg dega way ka martial law waxaa weeye waa bandow, macnihi bandow waxaas. Laakiin Kenya waxay qabaan waxa la yidhaha security emergency. Emergency security waxaa weeye wixii isnuuxiyaba madaxa in la fujiyo, qofna aan la weydiinin, joog, ha soo bixin, ma soo dhaqaaqday, madaxaa lagu fujin, qof dhiiggaaga iyo diyadaada loo qabsanayana male ayay Kenya qabaan sharciyan. Markaa fiirisid sharciyadooda, kaasaa la soo rogay beritoole. Beritoole marka wixii isnuuxiya madaxa in la fujiyo kow. Marka Soomaalida kolley waan u digayaa maalinta beritoole ah mudaaharaadyo inay dhacaan. Dadka qaarkii way rabaan mudaharaadkana inuu dhacaa, shacabka keliya ma rabe ee macnihii siyaasad aan dib kaaga sheegi doona ayaa mudaharaadka iyaguna xooggiisii wata. Bahasha way siyaasadaysan tahay. Marka shacabka Soomaaliyeed hanti waa la helayaa haddii lagaa qaato, laakiin naftaada ma helaysid. Haddii maanta 100 dukaan la dhacay, armay hantidaasi soo noqonaysaa Soomaaliyay? Soomaali keliya lama dhicine, waxaa la dhacay CBD. Waxaan u malaynayaa Yuhuud iyo inay iska leeyihiin, waa supermarket. Gacanta waa la marsaday, waxba lama reebin. Wixii Soomaali oo dukaamadaasi meesha ku agyaalayna iyagana waa la cunay. Hadda hantidaasi ma soo noqonaysaa? Laakiin haddaad dhimatidna soo kama darna. Marka Soomaalida waxaan u sheegi lahaa horta macnihii Kenya, dowladda Kenya amarkaasay soo rogtay, emergency security ay soo rogtay. Yacni bandow waa uu ka duwan yahay. Bandow waxaa weeye xarow waay, laakiin kan waxaa weeye bandow balaas haddaa soo baxdid madaxa lagu fujinaa waay. Qalalaasaha Kenya adduunyadao dhan waa looga jeedaa, soomaan ma qarsoona. Laakiin ninka la yidhahdo William Ruto, mar kale aan kuugu celi doonaa, waa very clever, xariif waay. Waxaanoo dhan inta aysan dhicin wuu ka gaashaantay. Marka isaga sidee buu uga gaashaantay? Mar haddii daynkan madaxweynihii ka horreeyey uu qalinka ku soo duugay sanadkii mar in la dhiibaayo, cashuurna uu soo rogi doono, gaashaanuu sii diyaarsaday. Gaashaan Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Still water run deep", biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. William Ruto intuu tallaabadan qaadin, Kenya wuxuu ku casuumay Iiraan. Haddii anay caruur uma sheekaynayo, caruur uma sheekaynayo. Wuxuu macnihi ku casuumay Kenya. Taariikhda haddaad gadaal ugu noqotaan, madaxweynihii Iiraan oo diyaaradda ay la dhici jirtay ama lala ridi jiray ayuu ku casuumay Kenya. Muxuu ula jeeday? Wuxuu ula jeeday reer galbeedka inuu tuso dimuquraadiyaddii macnihii East West Africa iyo way ka soo dhammaatay, reer galbeedow waa laydinka soo saaray, dimuquraadiyadda Kenyay ku soo hartay, waad ogtihiin bay ahayd. Kenyana Iiraan iyo Ruush baan gacanta u gelinaynaa.
Haddii kale macnihii qiimihiisu sare u qaadaya. Haddii kale aniga qaaliyaan ahay, la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahay. Reer galbeedkuu rabay in uu ka masayriyo, isla markaasna macnihii ay la kulmaan, ay wakiishaan, shaqo ay u dhiibtaan, ma arkayse, qandaraas uu ka helo, dhaqaalo uu ka helo. Ujeeddadii sidaasay ahayd. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Iiraan meeshay timaadayna Ruush wuu joogaa, ma isku diidanna? Ruush meeshuu yimaadana Shiina wuu joogaa, waa BRICS. Reer galbeedow, haddii ma arkayse macnihii aad arki weydaan, aniga BRICSan aaday bay ahayd. Marka Ruushka macnihii Iiraan uu keenayay meesha la Kenya, haddaad Googleka aad gashid, waxaan u malaynaya inaad ku arki kartid madaxweynihii geeriyooday ee Iiraan oo ka soo degaya Kenya inaad aragteen baan u malaynayaa. Googleka gala, fiiriya. Dadku wax badan bay isweydiinayeen. Markaas waxay isweydiinayeen, war Kenya maxaa macnihii Iiraan maxay u timaaday Kenya? Weliba madaxweynihii Iiraan muxuu Kenya u yimaaday? Kenya oo Ingiriiska u dhow oo Maraykan u dhow, why? Su-aalahaasaa la isweydiinayay. Su-aalahaasi hadda waad ogtahay jawaabtooda. William Ruto staakoladaana hortaallay. Madaxweynihii ka horreeyey ayaa Bangiga Adduunka tegey, daynkan na lagu leeyahay sanadkii 1 trilyanna iska dhiibi karnaabuu qalin kusoo duugay. Halkii trilyan ayaa laga rabaa ninka hadda xukunka haya. Sidee buu ku dhiibi karaa cashuurta inuu kordhiyo? Cashuurta hadduu kordhiyo maxaa imaan kara? Mudaharaad, fawduu geli karaa dalka, soomaan? Haa, fawdadaasi sideen uga gaashaantaa? Waa marka uu u yeeranayo tallaabooyinkan oo dhan intuusan qaadin Iiraan. Iiraan markay soo degtay, Maraykan mi ahaa Ruutow annagaa noo casuuman tahay. Madaxweyne Afrikaan ah si aan sanadkan White Houseka loogu casuumin ayaa loogu casuumay, ma arkayse, White Houseka William Ruto. Markhaatina waa ka ahaydeen. Waana kan Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa uu yidhi, fariinta aan macnihii rabo Maraykanka inaan gaarsiiyo, aniga toos White Houseka laygama qaabilaye, William Ruto wow ii qaad, because William Ruto siyaasi uu ahaa, diblomaasiyaduu bartay, khatar buu ahaa, jarta loo dhigay wuu fahmayaa, istaakolada loo dhigay wuu fahmayaa, waxbuu bislaystay, qaaliyuu iska dhigay. White Houseka lagu casuumay. Marka niyow, adiga intaad baxsan lahayd, wadamadii Africa way naga baxsadeen ee macnihii ninkan Abina wuu naga sii baxsaday, BRICS hadda macnihii codsigiisa u dirsaday, adiga ma ahan ahaa macnihii, bal adigaba wakiil noo noqo. Etoobiya markii hore wakiil ka ahaan jirta Geeska Afrika, soomaan? Maya, adiga wakiil noo noqo waay. Marka wakiil maa noqon ahaa, waxaa helaya daynaa lagu leeyahay. William Ruto yacni doorashadan soo socotaa inuusan tartamin oo lagu mashquuliyo daynkan wuu ogaaday, soomaan? Doorashada dambe si uu fursad ugu heli karo waa inuu gaashaan buur helaa, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Can you understand? Diblomaasiyadda khatar waay, nolosha siyaasaddana way culus tahay, in badan baan la noolnahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka William Ruto markuu baxay, White Houseka la geeyey, adduunkii dhanaa soo fiiriyey, kontaraada la siiyey. Maxay tahay kontaraadaasi? Ciidamada Soomaaliya tegi doona ATMIS markay baxdo oo atooraha lugeeya uu qoran doono, adigaa qoraaya, adiga ayaa CV-ga Soomaaliya kaa sugaynaa, warbixinnada Soomaaliya adaan kaa sugaynaa. Isagaa qandaraaska la siiyey, la siiyey, la siiyey, la siiyey. Ma la siiyey? Haa. Okay, buuruu ku tiirsan yahay, soomaan? Haa. Already cashuurtiiuu ku daray, baarlamaankuu geeyey. Ma ku daray? Haa, waa lagu bilaabay. Okay, mudaharaadka ma shacabkaa iskooda u mudaharaadaya? Shacabka qaar innocentisa way jiraan oo mudaharaadka macnihi cashuurtan iska diidan oo boloomikada raacaya iyo fawdada, laakiin BRICS-a ku jirta, Ruush iyo Shiine ayaa iyaguna macnihi gacan qarsoon dadka mudaharaadaya abaabulka wata. Waxaana u malaynayaa media inaad ka aragteen Dad calanka Ruushkaa wata. Maxaa isu keenay calanka Ruushka?